Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Bal waxaan ku jirnay mabaaxistii ama dee waxa weeyaan macaanidii ku tacalluqsanayd axkaamta qur-aankiiyo wixii laba xidhiidhayey. 14 noocna taa uu kaba dhigay. Marka 12 way noo horreeyeena, labadii ugu dambeeyey baa ay noo hadhsanaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna wlaa tajcal fiima callamtana wabaalan calayna. Bal waxaan ku jirnay mabaaxistii ama dee waxa weeyaan macaanidii ku tacalluqsanayd axkaamta qur-aankiiyo wixii laba xidhiidhayey. 14 noocna taa uu kaba dhigay. Marka 12 way noo horreeyeena, labadii ugu dambeeyey baa ay noo hadhsanaa. Wuxuu idhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: athaalitha casharata waaraabica casharata, noocii 13aad iyo kii 14aad, almacmuulu bihi kii lagu camal falay weeye, muddatan mucayana, muddo kooban oo mucayana laguba camal falay, oo dee markaa muddo dabadeedba waa la kor yeelay ama waa la nasakhay xukumkiisii. Iyo wamaa camila bihi kii uu ku camal falay waaxidun, shakhsi keli, oo dee muddadaa mucayankuu joogay dad dhani kumay camal falinee shakhsi keliya unbaaba camalfalkiisa makansaday. Balkaas laba nooc buu kaba dhigay. Mithaalkuna waa aayad keliya. Bal markaa taas weeyaan oo aan arki doonee kaaba weeyaan 13aad iyo 14aad, oo kii isagu muddo yaroo kooban uun camalfalkiisu ahaa, macnaa inta xukumkiisu baaqiyeen la kor yeelin, iyo kii isaga shakhsi keliya uu kuba camal falo, halkan inoo soo hoosgeli doona. Mithaaluhumaa, labada noocba mithaalkoodu, aayatu najwaa, faqitaanka iyo najwaha aayaddiisii weeye. Aayaddii annajwana waa tanoo: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Ilaahay dadkii mu'miniinta wuxuu amray markay doonayaan rasuulka Ilaahay inay laba hadlaan ama ay laba faqaan inay sadaqo iska sii horraysiiyaan. Kollay nooc rasuulka Ilaahay takriim iyo tashriif baa ugu sugnaa, sidee aynu waxa weeyaan bal ruuxii muraad leh, dan leh iyo waxyaalahaasi ka ku hadlayaba la hadlayaba uu noqdo ama laba faqayo. Gees kalena dadkii fuqarada ahaabaa nafci iyo waxtar ugu sugnaayo, dee sadaqadan lala baxayo fuqaradii baa laba siinayaa. Aayaddaasba weeyaanoo wuxuu yidhi: lam yacmal biha, kumuu camal falin aayaddan, hayru Caliyi bni Abi Daalibin, Cali bni Abi Daalib mooye cid kale kumay camal falin. Macnaa muddo yaroo kooban bay baaqi ahayd. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii muslimiinta uu fudaydiyey sadaqadii la markaa faray, waxa weeyaan amaama najwana waa laga daayey. Sidaa daraaddeed muddadii yarayd ee koobnayd ay joogtay waxa ku camal falay Cali. Bal xadiid buu inoo soo wadaa, wuxuu yidhi: kamaa rawaahu Tirmidiyi canhu, si Tirmidi xadiidkan Cali uu kaba wariyey. Kolley xadiidka Tirmidi baa wariyey, saa sheekhuba raximahullahu tacaala inoo sheegay. Bal xaakimna kolley isaguna qayb ka mida ama wax uu kaba wariyey. Tirmidina waxayd markii Cali ibnu Abi Daalib isagoo hadlaya markii aayaddaasi soo degtay ayaa rasuulkii Ilaahay ugu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: maada tara diinaaran, maxaad arkaysaayoo dee sadaqadan maxaa noqon kara dadku ay najwaha ka sii horraysiinayaan? Ma u aragtaa in diinaar la bixiyo? Diinaarkuna kolley dee dahab buu ahaa markaa laba isticmaalayay.
Cali baa wuxuu yidhi laa yudiiquuna, sida xadiidka Tirmidi kuba sugan, ma karayaan. Markaasuu yidhi fa nisfu diinaarin, haddaba diinaar barhkii taas ma kula tahay inay noqoto wixii la sadaqaysanayo masaakiinta la siinayey, dee waxa weeyaan Qudaama najwa? Tiina wuxuu yidhi laa yudiiquuna. Markaasuu yidhi maxaa oo adigu aad arkaysaayo? Wuxuu Cali yidhi sida lafdiga Tirmidi ahayd shaciiratun, xabad heeda. Kollay heedana isaga waxa fasirayba Tirmidi baa matnigiisa ku fasirayoo yidhi waa wax u dhigma oo dee dahab buu noqonayaa isagune, xabad heeda wasankeed oo dee waa dahabba, laakiin dee aad buu kuwa hore uga yaryahayoo xabad heeda marka lagu miisaamo inta noqonaysa intaa qadarkeedba ayaan u arkayaayo. Marka xadiidka waxaa la socotay rasuulka Ilaah inuu ku yidhi innaka la zahiidun, adugu dee nin xoolo yar baa tahayoo naftaadii iyo adigu balkaa ayaad ka dhaqaaqday oo adigu waxaa tahay zahiid, macnaa qaliilulmaal, xoolihiisu ay yar yihiinoo dee markii intii adiga qadarkaaga ahayd ee wuscigaaga ahayd ama aad karaysay ama ayaad kaba dhaqaaqday, markan aad leedahay shaciiro, bal taasba weye. Xadiidka kolley Tirmidi waa taxsiiniyaa isagoo ka cabira xasanun ghariib, taa kaba cabira. Kolleyna sanadkiisa nin Caliy ibnu Calqama la yidhaaho oo reer Anmaara kuba suganoo Bukhaari markuu ninkaa ka hadlayay uu yihi sakatuu canhu, way ka aamuseen. Kolleyna Bukhaari cibaaradiisa aada u hufnayd oo markuu xataa wax jarxinaye dee waa nooc tadciif weeye, bal aan yaraynba markanuu leeyahy way kaba aamuseen, oo isaga cibaaraadkiisii muhadabka ahaa ee hufnaaye u isticmaali jiray ayay tani kaba mid tahay. Xaafid Ibnu Xajar Taqriib kolley maqbuulka u cabira, dee Ibnu Xibbaan oo hiqaadkiisa kusoo arooriyeyna waa jiraaye. Bal waxa weeye ninkaas baa xadiidka sanadkiisa kuba sugan oo bal xataa sheekha in Tirmidina kolley maqaal waa ku sugan yahay Sufyaan ibnu Wakiice. Marka wuxuu yidhi uma nusikhat, muddadaa Cali unbaa kuba camal falayoo in waxa weeye waa la nasakhay dabeeto, oo Xaakim baa mustadragiisa wuxuu ku wariyey Cali bnu Abi Daalib isaguna maa camila bi hadihi alaayati axadun hayri, aayaddan kuma camal falin axad aan aniga ahayn, walaa yacmalu bihi axadun bacdii, cid iga dambayso ku camal falaysaana ma jirto. Oo dee aayaddii ka dambaysay ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa sadaqaatin baa soo degtayba oo waa la nasakhay ama waa la kor yeelay, muddaduna way koobnayd. Isagaa malaa wax yaruu haystay ayaa intuu sadaqaystay buu rasuulka Ilaahay weliba sii sarsarifay ayuu dhowr goor laba hadhadlaystaa. Bal xadiidkaa kuba yimi, xadiidka Xaakim isagu saxiix yeelaa, kolley Dahabi waa ka aamusaaye. Wa baqiyat, aayaddani waxay baaqi ahayd 10 ayaamin, 10 cisho, oo dee 10-kaa cishona kolley xooluhu dee waa la jecel yahay oo in markay noqoto xoolo in lala baxo naftiibaa taasi ay kuba cuslaanaysaayo san buu leeyahay anuunbaa kuba camal falay. Waqiila waxaa la yidhi muddadaa may gaadhin bee saacatan, saacadunbaabay joogtay. Suyuudi wuxuu leeyahay wahada alqowlu huwa daahiru, inay saacadun baaqi ahayd ee markii dambeba aayaddii ka dambaysay ay soo degtay, Ilaahayna uu ka fudaydiyey dadkii muslimiinta arrinkaas. Waxa weeye inuu saacadun ay ahayd taas baa daahira buu leeyahay, ama qowlkaas baa daahiro. Wuxuu cillo uga dhigay id cillee habata waxaa sugnaaday annahu lam yacmal biha hayru Caliyin, Cali mooye cid kale inaanay ku camalfalin kamaa taqadama. Fayabcudu markaa waxaa fog buu leeyahay ama dheer an yakuuna saxaabatu, asxaabtii inay noqdaan makathuu tilka almuddata, muddada hadday 10 la yidhaaho 10-kaa cishe inay baaqi noqdaan oo lam yukalimuuhu aanay la hadlin, oo dee asxaabtii waaweyneyd iyo akaabirtii bal kuwoodii xoolaha lahaa ay kaba mid yihiin, taasi way yar fogtay buu leeyahay in la yidhaaho 10 cishoo dhan baa labada aayadood nusuulkooda u dhaxeeyey oo intaasna Cali mooye cid kaloo la hadashay ma jirto, khayrkii ay saxaabadu ay u kala dheeraynayeenna ay jirto. Bal markaa taasuu leeyahay way fog tahayoo waxaa daahira waqti yaroo kooban oo taa uu saacadda kaba cabiray inay baaqi ahayd. Bal anwaacdii ama macaanidii dee bal axkaamtan kuba tacalluqsanayd mabaaxisteedii halkaasuu inoogu dhammeeyey. Wa minhaa anwaacda waxaa ka mid ah waa anwaacdan culumulqur'aan.
Waana kii inoo soo sheegay dhowr iyo 50 inuu gaadhsiiye ama ay tahay anwaacda, khaasatan uu Ibnu Bulqiini Mawaaqiculculuum kuba sheegay. Isaguna dee isagu inta badan aada u ictimaadsaday, walow kutubtiisa kale dee intaa uu kaba badiyey oo taxbiirkoo ka horreeyeyba kitaabkeennana 100 iyo dheeraad buu gaadhsiiyey saynu soo maray. Itqaanoo aada ugaba dambeeyeyna markuu isku celceliyey ee kuwa taxbiirna uu isku celceliyey ilaa 80 noocba weeye. Bal halkan waa dee kitaabka mukhtasarka wixii laguba sheegayey. Markaa halkaas dee ruux kastaano inaga inaga midina waan tirsan karnaa markaynu halkii ka soo bilowno asbaabu nusuul wixii kuba tacalluqayay iyo bal umuurihii kale kaba dambeeyey, ruwaadda wixii ku tacalluqayay iyo sanadka iyo umuurahaas ilaa kana la soo gaadho, tiradii way u soo baxaysaa, waayo tiradu marka horeba meesha inoogu caddahay. Wa minha anwaacdii waxaa kaba mid ah maa yarjicu wax laabmaya ila almacaanii, macaanida almutacalliqati bilalfaad, macaanida laakiin ku tacalluqsan alfaadda. Kollay waxyaalo balaaqa la ku tacalluqsanaa horuu inoogu horraysiiyey, iminkana taasunbaabay tahay. Waa alfaadan iyo cibaaraadka waxyaalo kuba tacalluqsan oo macaanida kuba tacalluqsan in taas wuxuba laabmaya ayaa ka mid ah anwaacdii. Wa huwa sittatun, kaasna lix weeye. Alawalu wathaani, ka koobaad iyo ka labaadi, alfaslu waalwaslu, fasligii iyo wasligii weeye. Dee balaaqada wax macruuf kuba ah, bal a'immada ay kaba soo naqliyaanba mar la weydiiyey barhkood, Suyuudi oo kale iyo Abu Cali Alfarisi ayay uba tiiriyaan, walow barhkood malaa kalaam ay jaanibkaa kuba leeyihiin. Inta la weydiiyo la yidhi balaaqa maxay tahay, ayuu yidhi alfaslu waalwasl. Balaaqaduba waa taasoo macnaa waxa weeye waa abwaabteeda qumuudka badanna leh, aadna u daqiiqa ah. Ruuxa aada u sugaya dee abwaabtaa sugayna intii kale ruux sugay buu noqonayaa. Ee bal markaa waa dee xaggii macaanida ama almacaani waxa weeyaan anwaacdii iyo mabaaxistii lagaba hadlayo alfaslu waalwasl. Markaa kolley fasligana waxaa looga jeedaa tarkul cadfi bayna aljumal, jumlooyinkan qur-aankee wada socday oon laysku cadfina cadafkii laysku cadfayee laga tago. Amhilu inoo keeni doonaa ama wax kooban buu inoo keeni doonaa. Wasligana waxaa loo wadaa macnihiisu yahay waa cadfu ljumali bacdiha calaa bacdin, waa jumlooyinkii oo laysku cadfo, sida laysuguba cadfoba sida mithaalka uu inoo keeni doono. Taas baa wasli laydhaa. Faslina waa iyadoo ay la kala gooyo, aan layskuba cadfin baa faslina yahay. Dee labada qayboodbana kolley marka la eego mawaadic bay leeyihiin gaar ah oo dee wasligana waxbaa keena, fasligana waxbaa keena. A'immadaasna fanniga balaaqada way kagaba hadlaan oo wixii bal matalan ama dee keenaya fasliga iyo wasliga kutubtaasay kagaba hadlaane, meelo gaaray leeyihiine. Laakiin macnahan guudun baynu inagu doonaynaa inaan ogaano. Faslina waa cadafkii laysku cadfayey baynaljumal oo laga tago oon laysku cadfin weeye. Wasliguna waa la xidhiidhiyey, jumlooyinkii baa barhkood barhka kale la xidhiidhiyo, macnaa lagu cadfayo, dee xarafkii caadifka sida wowdii oo kale ayaa u dhaxaysa labadii jumlo ee wada socotay. Taas bay fasli iyo wasli kala yihin. Marka wuxuu uhi waya'tiyaani, labadani way imanayaan, filmacaanii, macaaniday ku imanayaan, bixaddihimaa, dee tacriifkii waa taan soo horraysiinay ee tacriifkoodii marka la eega iyo wa aqsaamihimaa, qaybahoodiiba. Macaanida wuxuu uga jeedaa kitaabkeennani dee qeybtan usuulu tafsiir baan haynaa imika, itmaamu diraaya ama annuqaayo xataa matniga haddii la yidhaaho iyo itmaamu diraayaba, kitaabkaa koobani 14 fanni buu kulansaday. 14 fan matni iyo sharaxba, dee sharaxa uu sii sharxay un wixii matniga kuba sugnaa nuqaaya. Marka maxaa ka mid a funuunta uu kulansaday 14-ka? Dee saddexdii qaybood ee balaaqadu ay ka koobnayd ee almacaani iyo albayaan iyo albadiic intuba kitaabkan way laba socdeen. Dee inagu usuulu tafsiirun baan la soo baxnay. Kolley waxaa ku xigay usuululxadiid baa ku xigay, haddana usuulfiqiga kuba xiga, faraa'idya buu raaciyey. Marka dambena adigu saasay isu daba socdaan oo habeenkii horena waxbaan soo yar sheegnay aan kitaabka bilaabaynaybe. Marka halkan uu leeyahy way imanayaan waa kitaabka qeybtiisa uu kaga hadlayo balaaqada ama macaaniga markuu kaba hadlayo ayay dee tacriifkii ama xaddii ay fasli iyo wasli lahayd iyo qaybahoodii halkaasuu ku sheego oo imaamku kagaba hadlayo, waana in koobanun ee kutubtiisa balaaqadana sida waxa weeyaan kitaabkan Cuquuduljumaan ee talkhiiska Waxa weeyaan Khadiib uu ku nadmiyey iyo sharaxa kooban ee isagii uu kuba leeyahayna waaba hadalka waaba dheereeyaaye. Bal waxaan leenahay waa mabaaxistii balaaqada ayay kaba mid tahay, macaaniday leeyahy way ku imanaysaana waa marka la eego fanigii almacaani oo ka mid ah funuunta uu kulansaday Itmaamu Diraaya ama Nuqaayaba uu kulansaday ee Itmaamu Diraayaba halkaasay ku imanayaan. Laakiin markaa walmuraadu waxaa looga jeedaa bilwasli alcadfu, cadaf laba jumlo la isku cadfo. Wa bilfasl, faslina waxaa looga jeedaa tarku, waa ta aan soo sheegno, ka tag cadafkii lagaba tago. Mithaalkii waaba kan. Mithaalul awali, ka hore oo wasligaa mithaalkiisu waxa weeye, mee ka hore dee fasligu horreysiiye, waa alfasl baa isaga horreeyey matiga markaan eegno alfasl walwasl. Ka hore mithaalkiisu waidaa khalow ay almunaafiquuna ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Taasi waa hadalkoodii. Maxaa raacay? Allahu yastahzi'u bihim. Halkan layskuma cadfinoo may iman wallaahu yastahzi'u bihim, waa la kala gooyey, waa la kala fasliyey. Taasba weeyaan waa in marka la eego allahu yastahzi'u bihim iyo intaa ka horraysa kalaamkii munaafiqiinta, waa tan jumlooyinkoodii la kala reebeen laysku cadfin, waa fasli tani. Wixii loo kala fasliyeyna waa kan inoo sheegayo, wuxuu idhi fusila, waa la kala fasliyeyoo falam yucdaf, layskuma cadfin, dee midhkood barhka kale laguma cadfin. Sababtuna liannahu allahu yastahzi'u bihi damtaa hore laga soo gooyey laysa min maquulihim, hadalkii ay lahaayeen nimanka munaafiqiintu maaha, waa Ilaahay qowlkiisii, walow kaasba dee Ilaahay qowlkiisii uu kaba warramayey, laakiin iyagu maxay yidhaaheen? Saasay yidhaaheen. Markaa tanna allahu yastahzi'u bihim maquulkii qowlkooda ma aha, lama socoto hadalkii ay yidhaaheen. Sidan daraaddeed baa markaa loo kala fasliyeyoo aan la isugu cadfin. Wathaani, ka labaad, aad buu halkana dee amhilada kitaabka wixii uu qaadi karayay weeye, waana fanni kale waxii lagaba hadlayay, laakiin Qur'aankana taasi aad iyo aad baabay ugu soo noqnoqotaayoo dee jumlooyin markaas ama waxa weeyaan kamaal alinqidaac ay ka dhaxayso oo waxa weeye dee aan layskuba cadfin iyo kuwa kamaal alitisaal ka dhaxaysa ama shibha alitisaal oo kale iyo waxyaalo, waa meelihii mawaadicday sheegi jireene ay lahayd fasligiiyo wasliguu kaba imanayay. Qur'aanka dee way kuba badan tahay. Marka muxuu yidhi? Wathaani, ka labaad waa wasligii. Mithaaluhu, mithaalkiisu ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii jaxiimin. Usila, waa la xidhiidhiyey labadan jumlo bilcadfi, cadafkan layskuba cadfee. Wa ina alfujaara waatan waa laysku cadfay, waa lilmunaasabati almuqtadiyati lahu, munaasabadan keenayso. Dee bal waxa weeye walow way isqaabilayaan abraartii iyo fujaartii, naciimkii iyo jaxiimkii, waa intan munaasabadan kaba dhaxayse dee yar ah, isku mid maaha, way kala duwan yihiin, laakiin dee xaggan muqaabaladiiyo waxa kaba imanayso munaasabadaa daraaddeed baa la isugu cadfay. Taas alfaslu walwaslu waa ishaaro uun halkan baan leenahay. Dee ciddiinii balaaqaya taa aqrisatayna waa soo aragteen. Haddii aan amhilo badanoo Qur-aankii aanay halkaa kuba sugnayna, kollay dee amhiladii kale waa ku soo aragteen. Bal waxa weeye maqsuudka weynaynu ogaanaynaa, fasliguna waa iyadoon jumlooyinkii laysku cadfin, wasliguna waa iyadoo laysku cadfay, laakiin mawaadic bay leeyihiin. Mawaadicdaasoo dee midna wasli keenayso ama wasligii kuwana ay fasli keenayaan, taasay leeyihiin. Tani waa labada mithaalunbuu inoo sheegay. Athaalithu waalraabicu waalkhaamisu, inay lix buu ka dhigayba waxyaalahan alfaadda kuba tacalluqsan. Intubana waxa weeye waa qaybahan bay waa umuuraha balaaqa laba xidhiidhsane. Kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad, aliijaazu walitnaabu waalmusaawaatu, saddexdaa weeye. Kolley iijaaz waxa ay tahay waa lafdigii waxa weeyaan koobnaa oo macno aad iyo aad u badan la dimnisiiyo ama macno badan uu kulansado. Macnaa markaynu eegno alfaadda haddaan tirino iyo macnaha uu xambaarsan yahay, macnaha ka badan alfaaddiisan koobanoo waa alfaad kooban oo macno badan xambaarsan, taas baa iijaaz adigu ay tahay. Idnaabkuna waa lafdigii inuu macnihii uu keenayey Alfaadii ay ka siyaadsan tahay, laakiin faa'iido loo siyaadiyey. Haddaan faa'iido loo siyaadin, xashwi bay noqonaysaayo, dee waxaan macno lahaynoo layska soo daray uno. Bal matalan waxbaa alfaadii macnihii loo jeedee laga cabirayey ee maqsuudka ahaa, alfaadan la adeegsadee loo isticmaalay ayaa wax dheer oo lafdigaa ka badan macnihii, laakiin faa'iido daraaddeed, faa'iido meesha jirta daraaddeed. Taa horena macnaha ka badnaa alfaadii, kollayna isagaa amsilada keeni doonaa oo bal matalan taas buu keeni doonaa. Ama almusaawaat waxa ay tahay waxa weeye oo almusaawaat noqonaysa macnihii loo jeeday eed u jeeday inaad ka cabirto lafdi la siman macnihii. Ma kala badna, alfaaduna ma badno, idnaabkii ma aha in marka la eega macnuuna ma badno, ijaaskii ma aha. Adigu macnihii aad doonaysay hadalkaaga inaad kaba cabirto eed uba jeeday ayaad waxaad adeegsatay alfaad la simanuun macnihii oo isku mid yihiin oo midna aanu ka kale ka badnayn. Taas bay musaawaad iyadana ay yidhaahaan. Oo bal matalan musaawaadka taas musaawaadka uu noqonaya intaba uu mithaalinaya. Ta'ti saddexdoodanba waan yar tacriifinay inagu, laakiin waxay ku imanaysaa filmacaani iyadna xagga balaaqada markuu weliba qismiga macaanida ku jiro ayay imanaysaa. Mithaalul awali ka hore waa iijaaskii mithaalkiisu, walakum fi lqisaasi xayaatun, taasba weeye. Iijaaskiina waxaan soo nidhi waa macnihii loo jeeday alfaadan loo isticmaalay ayaa waxa weeye macnahan ay alfaad kooban weeyo, macno aada u badan leh oo macno badan xambaarsan oo macnihiibaa ka badan muraadka ahaa ee loo jeeda laga cabiraya alfaadan loo adeegsadee la isticmaalaya isaga lagaba cabirayay. Walakum fi lqisaasi xayaatun, taas buu mithaal u keenayo, waa kan isagaa fasirayo. Wuxuu idhi fa ina macnaahu, waa cibaaradan walakum fi lqisaasi xayaatun, macnihiisu kahiirun waa badan yahay, macno badan buu xambaarsan yahay. Wa lafduhu yasiirun, lafdigu dee waaba afartan kelimo, walakum fii alqisaasi xayaat, afartaa kelimaba weeye, laakiin intaa macnahay xambaarsantae ay sidato ee halkan inoogu jira ayaa badan, alfaadina way kooban tahay. Waana kan ishaarayo, wuxuu idhi liannahu qaa'imun, lafdigan ama cibaaradan ah walakum fi lqisaasi xayaatun wuxuu joogaa maqaama qowlina, waa innaga waxa weeye qowlkeennii aan nidhi meeshii, oo macnaa hadalka soo socdee dheer ayay intan yare ee walakum fi lqisaasi xayaatun ayay meeshoodii joogtaayoo hadalkaa inoo soo socdee dheer ee uu leeyahy waa qowlina uu kaba cabirayo ayaan ka faa'iidaysanaynaaba walakum fi lqisaasi xayaatun. Marka waa iijaaso, alfaaddu way koobantahay, macno aada u badanna way xambaarsantahay. Macnihii ujeedayna waa kanoo waa qowlkeennii aan nidhi alinsaanu insaanku waa say qasaasta ay nolol inoogu sugantao, qisaastan ruuxii wax dila ee camdi u dila la qisaasayo innagay nolol inoogu sugan tahay. Ilaahay saasuu yihi nolol baa idinka idinkuba sugan, waana shay dee waxa weeyaan mushaahada marka la fuliyo qisaastii la fulinaye. Marka maxay tahay qowlkuu yidhi alinsaanu insaankii idaa calima hadduu ogaado annahu idaa qatala, isagu hadduu wax dilo yuqtasu minhu, hadduu garto kol hadduu wax dilo isagana in la dilayo, isaguna aanu bax ahayn, isagana la raacinayo ruuxii oo la dilayo, kaana daalika arrinkaasi wuxuu noqonayaa daaciyan mid wax ugu yeedhayo oo qawiyan xoog leh. Oo maxay ugu yeedhaya? Dee inaanu dilkii kuba degdegin, inuu ka joogsado oo maanican lahu min alqatli, ka hor joogsanaya waxdil inuu wax dilo. Sababtu wuxuu markuu garto in haddii uu wax dilo la dilayo, dee isagii tiisa isagoo eegaya ayaanu ina kuba degdegayn ama aanu kuba dhiiranayn, ku dhaqaaqayn dil uu ruux kala dilo. Markaa isagii uu noolaaday, ruuxii la dilaya uu noolaaday, mujtamacii oo dhanna dee way wada noolaadeenoo dilka markaan qisaasi jirin iska badanee iyadoon dee sababiba jirin ruuxii marka la dilo aan laba dilahayn iskaba badan ee arrinkii uu soo noqnoqonayo, kiibaa meeshii ka baxayo, dadkii o dhan baa nololi ugu sugan tahay. Marka muxuu uhi kaana dalika daaciyan qawiyan oo ku ugu yeedhiyo isaga waa inuu qatligii ka joogsao, maanican lahu min alqatl. Fartafaca markaa waxaa kor noqday bilqatli dilkan aladii huwa qisaasun, dilkan ruuxii ee qisaastaa waxaa ku kor noqday meesha oo kaga baxaya weeye kathiirun in badan oo Min qatli nnaasi bacdihim libacdin, dadku dilkii ay isdilayeen barhkood barhka kale ay dilayeen ayaa in badan oo ka midii, dee kolkol wax waa la heli, laakiin in badan oo taa ka mid ah waxa weeyaan kagaba baxayso ciddii marka bilaadda ama meesha qisaasta lagu fuliyo ee sideedii loo fuliyo, dilku aad iyo aad buu yaraadaa oo uu yaraadaa oo aad iyo aad buu uba yaraadaayo. Markaa waxaa arrinkaas ku kor noqonaya meesha kagaba baxaya dilkii ay dadku isdilayeen barhkood barh kale ay dilayeen ayaa meesha kagaba baxaya, markaa dadkii o dhan bay nololi ugu sugantahay. Fa kaana irtifaacu lqatli, dilkan markaa kor noqday muxuu noqday? Xayaatan lahum, iyagiibuu nolol u noqday, dadkii o dhan buu nolol u yahay. Marka alfaadan yaree koobani macnaha aada u ballaadhan bay xambaarsantao, waa iijaaska la yidhaaho. Mithaalu thaani, kii labaad mithaalkiisu waa idnaabkii. Qaala alam aqul laka, waaba waxa weeyaan Khadir markii uu Muuse ama Nebiyullaahi Muuse dee waxa weeye uu ictiraad uu laba yimi, iyadoo marka horena ay dee ku ballansanaayeen inaanu wax hadala ka keenin waxa uu isaga xaggiisa kaba arkayo, ayaa muxuu idhi alam aqul laka. Waa lakadan inay haddii ay noqoto macnihii la doonayee loo jeeday uun in lagaba cabiro wax leeg, alam aqul intaasaaba kuba filayd. Lakadani waa idnaab ama ziyaado, laakiin maaha wax xashwi u yimi iyo macno la'aan u yimi ee faa'iiday leedahay, waa adkayntan takriirkan meesha kaba imanso. Adnaba biziyaadati laka, wuu dheereeyey hadalkii oo dee idnaab baa lakadan la siyaadiyey, waa tawkiidan, adkayn la adkaynayo, waa litakaruri hadalkii, dee waxaan kaba soo noqnoqday isaga ictiraada. Bal markaa halkanna macnihii loo jeeday ee muraadka ahaa haddii la doonayo in laba cabiro wax leeg lagaba cabiro, qaala alam aqul way kuba fillayd. Laka waa idnaab, laakiin faa'iida ku sugan oo xashwi ma aha, macno la'aan uba yimi. Faa'iidadna waa kan noo sheegayoo waa adkayn dee tii laba adkaynayo. Wa mithaalu thaalithi, ka saddexaad waa almusaawaat, waa marka alfaadda iyo macnaha alfaadan ay xambaarsantay ay isleegyihiin. Alfaaduna ma badno, idnaab ma aha, macnuhuna ma badno, iijaaz ma aha, way isleegyihiin labadoodu. Oo muraadkii aad doonaysay inaad kaba cabirto, marka wixii aad doonaysay uun aad ka cabirtay wax leeg, alfaad leeg aad kaba cabirto oo aanay ziyaadana ku jirin, dee alfaad intay koobnaato macno ziyaada ah xambaarsanna aanay jirin, taas baa musaawaad la yidhaaye. Mithaalkiisa muxuu noqon? Walaa yaxiqu lmakru sayiu ilaa biahlih. Makriga xumi dee cidda uu halaago, ixaadeeyo, uu baabiinaya waa ehelkiisii uun. Marka wuxuu leeyahay fa ina macnaahu walaa yaxiqu lmakru sayiu ilaa biahlihi, macnihiisu mudaabiqun lafdi alfaadan imakaan aragnay aayadda inooguba sugan, macnaha ay xambaarsan tahay ee halkan lagaba cabiray ma kala badna, way siman yihiinoo alfaaddii iyo macnihii baa siman, musaawaad baa taasna laba yidhaah. Asaadisu, kii lixaad ee uguba dambeeyey, alqasru, qasrin weeye, gaabin wax la gaabiya ama shay adigu takhsiis oo dee waxa weeyaan in qasrigu Suyuudi kitaabkiisan Taxbiir oo kale wuxuu kaba cabiraa takhsiisu sifatin biamrin duuna aakhara aw amrin bisifatin duuna aakhara, oo adigu qasru mawsuufin calaa sifa ama qasru sifatin calaa mawsuufi, waa iyadoo shay wax lagu khaas yeelayo, waxbaa lagu koobaya, lagu gaabinaya, ama sifadan ha noqoto waxa la gaabinaya mawsuufkii lagu gaabinaya, ama dee mawsuufkii sifadan un ha laguba koobee, waa taas baa qasri la yidhaha. Dee inta badna adawaad ama inamaa iyo ma iyo nafyi iyo waxyaalo saasa ayaa uba yimaada, mithaalna wuu inoo keeni doonaa. Kaas baa alqasriyo yaati fi lmacaani. Hadalkan uu soo celceliyeyna uu kitaabka marka aanu isku jiro waa dambeeya macaanidiida qaybihii kitaabkay kaba mid tahay. Wa mithaaluhu, mithaalkiisuna wamaa Muxamadun ilaa rasuulun ayaa mithaalkii yahay. Waana taan lena maa iyo dee naafiya iyo ilaa iyo dee kolley iyagun intaa kuma koobna, qasrigu halkuuba yimaada cibaaraad kale ama alfaado kale sida inama iyaba waa loo isticmaalaaye. Ilaahay muxuu yidhi? Muxamed ma aha nin rasuulun mooye wax kale ma aha. Macnaa Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa waxaa lagu koobaya arrintiisa inuu rasuul yahay. Markaa rasuulnimo wax dhaafsan oo ama dee ilaahnimo ah oo hadhow markaa la yidhaah dee ma dhimanayo ama lama dilayo, taasoo kale ma taas ma aha oo arrintiisu taas ma aha. Ee waxa weeye wamaa Muxamed ilaa rasuuluno. Iminka markaa amarkan baa waxa lagu koobay Ama rasuulka Ilaahi Muxamed ba dee inuu risaalo unbaa laguba koobayoo ah inaanu de wax keena inuu cisma ay u sugnaato qatli iyo mowt iyo waxyaalahaas, taa ma gaadhsiisna, arrintiisu ma aha ee waxay ku koobantuun inuu rasuul yahay. Oo muxuu yidhi? Ay laa yatacadda, rasuulkii Ilaahay uma gudbayo risaaladii, arrintiisu waa taasuun, ila tabari, inuu ka beri noqdo min almowti dhimasho, alladii kaasoo tabarigaasoo huwa sha'nulilah, ilaah baa dee xayun laa yamuut ah, kaa noole aan dhiman ahayn. Rasuulka Ilaahay sida basharkii kale iyo rusushii ka horraysayba ay u dhinteen, waa uu dhintay. Waana markii dee Uxud laba faafiyey, rasuulka Ilaahay baaba la dilay, barhkood khalal uu kuba yimi, saxaabadii markay hadalkaas maqleen lagu soo tuuray, dee manaanay jirin. Dee arrinkiisu maaha in la waxa weeyaan waa rasuulnimadaasu kuba kooban yahay oo ma gaadhsiisna intaa wax ka badanba oo in la yidhaaho ma dhimanayo ama waxa weya dee xaaladiisu taasay noqonaysaa. Bal qasriguna kaa weeye, laakiin kalaamkiisu intan waa ka badan yahay. Dee waana Qur'aanka halkanun maaha, meelo kala duwanna waa ku sugan yahay. Kol wuxuu noqdaa mawsuuf baa la gaabinaya, waa ciddii la sifaynayo sifa lagu gaabinaya, waa sifadaas isagii sifadaasunbuu leeyahay, wax kale ma laha weeye. Sifadaa cid kaleba haba yeelato haddii la doonaha laba wadaagsado. Kolna waxa weeyaan maxaa la gaabinaya? Sifa lagu gaabinayaa mawsuuf ciddii la sifaynayay ayaa la leeyahay, dee iyadii lagu koobaya, mawsuufkaasunbaa lagu koobaya laleeyahay, waa mawsuufkaasunbaa ku sifoobay sifadan. Bal markaa taasee qasir baa lagu magacaabaa, dee kolleyna waa inaan iskagaba dhaafayno. Wa min anwaaci hada alcilm, kolley kitaabka intii dee culayskiisii iyo meelihii haatan way iskaba dhammaadeen. Dee waxaanan rajaynaynaa caawa insha Allahu tacaala inuu inoo khatinmo ayaan rajaynaynaa. Marka cilmigan marka la eego culuum lqur'aan anwaacdiisa waxaa ka mid ah maa laa yatacallaqu bima taqadama, umuuraha aan soo maray, ama alfaad haba noqoto. Alfaadda mar horena waan soo marro, markuu qariibka iyo mucarabka iyo mushtarag iyo kaba hadlaya alfaadday kuba tacalluqsanaayeen. Macaani 14 uu aan nooc noqoteen waa taa aan soo maray. Nusuulka wixii kuba tacalluqsanaa 12 ahaa baynu soo marray. Bal umuuraha aynu soo maray waxaan ku tacalluq ahaynoo iyagu kaba baxsan oo ah wahuwa ka dayri, faraqoo kale iyo dayl buu u yahay, iyo watatimati lahu, macnaa wixii aynu soo maray ayuu kani taam yeelayaa. Dayl waa dee waa tatima un, waa isla midunoo kii hore unbaa adigu sii taam yeelaya, ee kuwa dee umuurihii ma aha aynu soo maray, laakiin waa shay tatimo u noqonaya anwaacdii hore. Wadalika bixasabi lmadkuuri, kaasna kan dee wixii hore tatimo u noqonaya marka la eego halkan, bixasabi lmadkuuri huna, halkan waxa lagu sheegay markan taasuun eegno, arbacatun, afar nooc weeye. Oo halkan marka la eego dee kitaabkan kooban waxyaalaha lagu sheegay afar bay noqonaysaa ama afar nooc bay noqonaysaa, shaygaa tatimo u ah anwaacdii horeynu soo maray. Alawalu ka hore alasmaau fiihi, waa magacyada Qur-aanka ku sugan. Kolley waa Qur-aanka magacyada kuba soo arooray. Dee kolley marka la eego mansiladii kuwa hore ay lahaayeen iyo taas halkan ma laha, laakiin tatimay u noqonaysaa. Dee garashadooda kuwa la gartaana iyaduna dee cilmi weyn baa kuba sugan iyo nafci weyn baa kuba sugan. Waa magacyadii Qur-aanka kuba sugnayd, laakiin magacyadaas dee magacyo ambiyay noqon, rusushii, magacyo malaa'igeed, magacyo cid kale, umuurihiiba uu inoo wada keeni doonaa, taasuu yar dabageli doonaa. Oo waxa weeye alasmaau fiiha ay fi lqur'aani. Marka wuxu uhi min asmaa'i alambiyaai, ambiyada asmaadooda iyo magacyadooda Qur-aanka ku sugan waxaa ka mid ah 25, 25 nebi ayaa magacyadoodu Qur-aanka ay ku sugan yihiin. Kolley 25kaasna 18 kaba mid ah Suuratu Ancaam, watilka xujatuna aataynaha Ibraahima, aayaadkaas ayay 18 ku yimaadeen. Toddobada kalena Qur-aanka kale ayay kuba sugan yihiin. Waa 25oo Aadamu wa Nuuxun wa Idriisu wa Ibraahiimu wa Ismaaciilu wa Isxaaqu wa Yacquubu wa Yuusufu wa Luutun wa Huudun wa Saalixun wa Shucaybun wa Muusa wa Haaruuna wadaa'uudu wa Sulaymaanu wa Ayuubu wadulkifli wa Yuunusu wa Ilyaasu walyasacu wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Muxamadun salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim ajmaciin. Intaasaa ku suganoo weliba 18 kaba mida aayaad meel keliya ku wada sugan Suuratu Ancaam ayay 18 kaba mid yihiin ayay ku jiraan. Taasi waa ambiyada. Imanka umuurahan dee waa laqaba aan laqbayno una wax weyne imaka inagumay hadhin inaan kolkol dee bal umuuro qaarkood yar isku yar taagno xagga takhriijkood iyo taa mooye.
Wa min asmaa'i almalaa'ikati, malaa'igta asmaadeedana waxaa kaba mid ah arbacatun, afar. Oo malaa'igta marka la eego asmaadooda afar baa Qur'aanka kuba suganoo muxuu yidhi? Jibriilu wa Mikaa'iilu wa Haaruutu wa Maaruutu, Haaruut iyo Maaruut. Bal kolley kitaabkiisa Taxbiir oo kale hadal buu raaciya in saxa annahumaa malakaani, waayo kalaam dheer baa jira. Ibnu Kathiir iyo keyrkiina u laami kartaan halkan malagay ahaayeen mise wax kale ahaayeen. Wamaa unsila cala almalikayn iyo intan ma taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan mise kuma sugnaa? Bal markaa kutubu tafsiir baa umuuraha a'immadu ay kaba hadleen kuwoodaa yar waasacahe ee laakiin waxa weeye waa haddii la yidhaaho Haaruut iyo Maaruut laba malag bay ahaayeen, ayay dee afarta kuba noqonayaan. Hada maa dakarahu lbulqiniyu, Bulqiniintu sheega weeye. Dee Bulqinina waa taan soo ogaanayo, waa imaamka waxa weeyaan dee kitaabka le Mawaaqic alculuum ee uu markii u horreysayba uu sheegay. Dee markuu kitaabka arkay isaga ayuu raacsanaa, kutubta kale hortii la dejiyey sidaa Burhaan iyo mabuu arag, waa kaa lahaana saynu soo maray cilmigan isagaa bilaabay, bilowguu lahaa, anna gacmahaygu ku taab noqdee. Dee mar dambuu laakiin arkay Zarkashi iyo raggii kaleba kutubtoodii kaba horreysay Bulqiini. Haddaba Bulqiini intaasuu sheegay Mawaaqic alculuum, dee waana kitaabka hore baan usoo sheegnay uu madbuuc yahay. Wasidnaa fi taxbiir, marka la eego Taxbiir waxaan siyaadinayna, Taxbiir baa kan ka horreeye, oo waxaan siyaadinay alracda wasijilla wa maalikan wa qaciidan, intaas baan siyaadinay. Bal Maalik markay noqoto, wanaadow yaa Maaliku, waata Qur-aanka inoogu suganoo waa khaasinkii naarto, waa malag, haa sax, siyaadadiisu waa tan. Qaciid oo kale Mujaahid ibnu Jabr ayaa lagaba soo naqliyay inuu yihi kaatibu sayi-aat buu magacan yahay. Waa dee ninkaa taabiciga, walow dee a'immadii tafsiirkaba ahaayo Bukhaarina ictimaadsada tafsiirkiisoo la yidhaha tafsiir hadduu xagga Mujaahid kagaba yimaado waa kugu filayo, waayo Ibnu Cabaas buu aayad aayad uguba joojiyey oo ugaba qaatee. Bal isagaa hadalkiisa ay ahayd qaciid waa kaatibkii sayi-aadka. Dee waa umuurtaa wax dhaafsan oo la yidhaha imaka halkan sifa buu noqon karaa oo ah qaciid waa fadhigii baaba lagaba dhigi karaa, laakiin waxa weeye hadal Mujaahid baa iyada intaas ahayd. Labada kale inoo yimi alracdi oo sijil, oo sheekhu waa Bulqini muu sheegina isaga kordhiyo Taxbiir intaa kuba kordhiya, halkana waa ka inooguba sheegay. Bal kolley alracdi markaynu noqnoono xadiid baa yimi Tirmidi wariyey, kolley Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid Ibnu Cabbaasoo dee waa yar dheeraaye haddaan soo koobo. Ayaa niman Yahuuda rasuulka Ilaahay uba yimi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, su-aale ay weydiinayeen baa waxaa ka mid ahaydba akhbirnaa can iracd, racadka noogaba warran, muxuu racdigani yahay iyo onkodkan? Markaasaa xadiidka waxaa kuba yimi malakun min almalaa'ikati muwakalun bisaxaab, waa malag malaa'igta kaba mida oo daruurtan dee isaga shaqadiisu ay tahay taasoo loo wakaashay oo kaxaynteedi iyo joojinteedi iyo umuurahaas isagoo kaas baa racdigu uu yahay. Xadiidku intaa uu kaba dheeraa. Kolley Tirmidi xadiidka wuxuu ka cabiraa xasan qariiba inuu yahay. Albaanina tacliiqiisa uu sunanta Tirmidi ku leeyahay kolley waa saxiix yeelaa, bal taasba weeye oo isagu waa saxiix yeelaa. Marka racdi in la yidhaaho waa malag oo dee tadna ay ama sawdkiisa ha noqoto ama taasoo kale, bal xadiidkaasuu kuba yimi, waana ta uu imaka sheekhu halkan ugu soo daray xadiidkaa jira daraaddeed ee dee Tirmidina taxsiiniya, Albaanina si aan leeyahay uu tasxiixiyo. Amaa sijil marka la eego in sijil ka dayi sijil lilkutub, markaa taasoo kale in la yidhaaho waa malag, kolley Suhayli oo mar dhow uu dikrigiisa inoo soo naqlin doono haddii la yidhaho markaasaan tarjamadiisa sheegi doono, ayuu markay noqoto Taxbiir isagu u tiiriyaa, uu yidhaho waa laguba raacay, walow meelo kale si wuxuu isagu diidan yahayba taas aada mooddo ood kuba arkayso, laakiin waa hadalka Taxbiir iyada inooguba sugan. Oo markaa in bal isaga barhkood baa yidhi sijilligan waaba malag ama samada saddexaad joogo oo labadan dee ruuxa looba diree camalkay qorayeen bay toddobaadkiiba mar halkaa uu geeyaanoo bal waa taas waxa la yidhi, wax dee nasoo imaka halkaas taa inooguba sugan aslan maba jirto, ee bal waa hadal markaa barhkood ay yidhaaheen waa malag ay yidhaaheen. Waxaa kaloo jirta in laba yidhi sijilligani wuxuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadkii wuxuu qori jiray mid kaba mida oo kaatibkii rasuulka Ilaahay buu ahaa. Inuu sijilligani kaatibkii yahayna Abu Daawuud baa wariyey oo kitaabkiisu inooguba sugayey.
Kolle Nasaa-ina mawala alkubra ee Ibnu Cabaas bay kaba wariyeen, laakiin kaasi waa xadiid daciifa ama aan leenahay aad buu uba daciif yahay, oo kolley taas in la yidhaaho kaatib rasuulkii Ilaahay baa sijilli la odhanayay. Halkan xataa Bukhaari bay suuratu Ambiye kuba sugantahay sijilli inuu bimacnaa saxiifa yahay, waana macnihu ahaa waa waraaqdii lilkutubna markaa cala alkutub la yidhaaho, oo taasoo bal wixii la qorayey dee waraaqdii laguba laabayay ee dee kuba uu kuba qornaaye. Bal waxaan leenahay xadiid Abu Daawuud wariyey baa waxa kuba yimi inuu sijilli yahay, kaatib yahay. Ibnulqayim baa kolley wuxuu leeyahay Tahdiibu Sunan Abi Daawuud. Tahdiibu Sunan Abi Daawuudna waxaa jirta in Imaam Almundiri, imaamka dee xaafidka ahaa ee shahiirka ahaa, ayaa wuxuu leeyahay san uu Muslim u ikhtisaariyey Mukhtasaru Sunani Abi Daawuud buu leeyahay, oo kitaabkiina uu soo ikhtisaariyo, laakiin xadiidkan kolley kalaam buu raaciyaa, ciddii kale la warisayna waa sheegaa, hadduu cillo leeyahna uu sheegaa. Markaa Ibnulqayim kitaabka Mundiri buu sii tahdiibinayay oo waxyaalo u idaafeeyey, bal markaas isaguba muqadimadiisu aada uguba ammaanaa. Kolley waxaad moodaaba tahdiibka malaa san inaan dee wax la wadahaynbe, laakiin waa kan Cawnulmacbuudka iyo laba socdo taas. Iminkana gaar way u madbacoy iyagoo saddex mujalad kaba dhigay, bal matalan way u madbacoyeen. Haddaba kaas baa wuxuu ku yidhaha Ibnulqayim: waxaan maqlay shaykhana Bna Taymiya, waa cibaaradiisii, isagoo leh hada alxadiidu mawduuc. Marka qolooyin kalena wadci way sheegteen, xadiidkani asalba maba laha Abi Daawuud kuba sugan ee ah sijilli waa kaatib, waa mawduuc, waa cibaaradu isagu ka soo naqlinayay. Rasuulkii Ilaahayna lama garanayo kaatib uu leeyahayoo sijilli laba yidhaaho. Dadkii rasuulka Ilaahay wuxuu qori jiray aimada qaar baa tatabucay, markaa kutaabtii rasuulka Ilaahayna waa dad la yaqaano macruufiinoo kuma jiro ruux sijilli la yidhaah. Gees kale aayaddani waa aayad makiya, waqtigaasna katabadani inta badan waxay Madiinay ahaayeenoo waqtigaasna kaatib ma lahayn rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Waa cibaarada uu sheekhiisii kaba soo naqliyo. Bal waxaan leenahay in sijilli la yidhaaho in waxa weeye waa kaatib oo barhkood markaa qolooyinkan kutubta asxaabta qoray ay soo arooriyeen oo saxaabi ay kuba soo dareen. Bal maalan taa xataa Isaabada ee dikri buu ku leeyahay, iyadoo qolooyinkii hore ee sheegay uu sheegay sida Abu Nucaym iyo rag soo naqliyey. Dee xadiidkiisana bal matalan saa looba wariyey xadiidkani, bal haddaanu mawduuc noqona xadiid aada u daciifa weeyo, inooma sugna intaas laba yidhaaho, taas inooma sugna, dee inoomana sugna inuu yahay malag magacii inuu yahayna inooma sugna, waa saxiifo iyo waraaqdii wax lagu qorayo taasunbuu noqonaya. Bal taaba wey. Wa min asmaa'i kayrihim, marka la eego cidda aan malaa'igta ahayn ee dadka ama makhluuqa kale ah magacyadoodna Qur-aanka waxa ku sugan weeye Ibliisu wa Qaaruunu wa Daaluutu wa Jaaluutu wa Luqmaanu, kolley waxa weeyaan Alxakiimu wa Tubacun, oo qolooyinka kale asmaada kolley Luqmaan iyo matnigay ahayd, Alxakiim walow sharaxayde, iyo wa Tubacun, intaasoo dhammiba Qur-aanka way ku sugan yihin, waa magacyo Qur-aanka kuba sugan. Marka wuxuu leeyahy watubac isagoo sheegayana wa huwa rajulun saalixun. Dee Luqmaan Luqmaan buu u jeedaa oo sifa uu yahay, Tubacna nin saalixuu ahaa, nin saalixa ayuu ahaa. Waxaanu u tiiriyeyba markaas nin kamaa fii xadiidin rawaahu lxaakimu, xadiid Xaakim wariyey sida kuba yimi. Xadiidka Xaakim kolley mustadragiisa ayuu Caaisho kagaba wariyey, bal dee waxaad moodaana daahirku inuu xadiidku mowquufba taa ku yahay oo lafdigu kaana Tubacun rajulan saalixan. Alaa tara ana Allaha caza wajala dama qowmahu walam yadumahu. Nin saalixu ahaa Tubaco, miyaanad arkayn ba Ilaahayba markaa qowmkiisiibaa la ceebeeyey oo dee waa kuwa iyaguna kidibga laba yimi ama beenta la yimiyo dadkoodii inay beeniyeen rusushoodii, laakiin isaga lama ceebaynoo dembi uma iman. Markaa nin saalixu ahaa, bal taaba weeye. Kolley waxaanu yidhaha saxiixun calaa shardi sheekhayn, bal Dahabina dee kolley qowlkan hadalkama keena ama waa kuba waafaqa, dee cibaaraday kaba cabiraan waafaqahum. Waxaana jirta kolley lafdi dee kutubta qaarkood kuba suganoo la adri, isaguna uu taxbiir kuba soo naqliyo, walow lafdi uu leeyahay mastarkiisii ma garanayo waan xafidsanayna uu soo naqliyo. Laa adri atubacun kaana laciinan am la, anigu ma garanayo Tubac inuu laciin ahaa iyo inaanu ahayn, Cusayrna inuu nebi ahayen kale ma garanayo. Marka taa isagu Suyuudi wuxuu ku tawjiihaa bal haddaan tan eegno intaanu ogaan xaalkiisa ee shanigiisa aan looba soo waxyoon ayay taasi ahayd. Marka uu leeyahy anugu maba garanaya, markan kale waaba tan dee hadalladan ay yimaadeen.
Calaa kulli xaalin, Tubacna Qur'aanka waa ka inoogu sugan. Waxaa kaloo Qur'aanka inoogu suganoo xagga magacyo ah, wa Maryamu wa abuuha Cimraanu wa akhuuha Haaruunu. Kolley bayna qowseynkan wowday dee markaa dhacday abuuha iyo akhuuha iyo intuba matigii nuqaayay ka wada mid yihiin, oo malaa labada qows markaa inay furnaadaan bay ahaydoo Maryamu iyo Haaruunuun labada qows ee kuba xidhnaadaan. Waa kitaabadii kolley ama imaka ma hubo inay Daarulkutub Alcilmiya sidaa ay uguba sugnayd iyo inay dee annaga kitaabadii nagaba dhacday namadii garaacayay ahaydbe, laakiin bal waxaan leenahay oon leeyahay wa Maryamu wa abuuha Cimraanu wa akhuuha Haaruunu intuba waa matigii nuqaaya. Oo markaa maxaa Qur-aanka ku sugan? Maryam aabbaheed Cimraanna waa ku sugan yahay, nin ay walaalayiinoo Haaruun la yidhahna waa ku sugan yahay. Waa isagu markaa isaga imika halkan ku tegayo. Marka wuxuu yidhi walaysa akhaa Muusa, isagu ma aha Muuse walaalkii ma aha. Haaruunkani Haaruunkii nebiga ahaa, rasuulka ah ee Nebi Muuse ay walaalo ahaayeen ma aha, waa Haaruun iyada ay walaalo ahaayeen. Dee kolley kutubu tafsiir malaa intooda badan iyo caamadoodu dee waaba suurtagal wax kale inaan aragnabe, iyaga waxay kaba dhigaan dee yaa ukhta Haaruun inaanay Haaruun la walaala ahayn, Haaruunkane ay ahayd nin caabid ahaa ayuu ahaayo, dee iyadii laguma shabahayo, waa tii shabahaysay ee la midka ahayd Haaruun xagga cibaadada iyo taas. Xaggay waxaan kaaga yimaadeen bay markaa leeyihin, iyo waxaan ilmahan aad keentay iyadoo nin laguba ogeynoo. Markaa dee kolley kutubu tafsiir waxaabay kaba dhigaan, ama yaanan wada jamcin, dee dhammaantood maan wada eegin, in macnuu uu yahay aanu walaalkeedayna, laakiin xagga cibaadada iyo taas iyo ruux ay kulaba mid ahayd oo laguba shabahayay inuu Haaruunkani yahay. Bal xadiidna waa kan inoo soo socdo. Wuxuu yidhi fa fi Tirmidiyi can Ilmugiirati bni Shucbata qaala, waa sunanta Tirmidi buu ku sugan yahay, kolley musnadka Imaam Axmedna waa ku sugan yahay, ama ku dhowna Saxiix Muslim waa lagaba helayaa. Bacahanii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ilaa Najraan, rasuulka Ilaahay baa magaalada Najraan ee dee kolley makaba dhinacan Yeman soo xigtee Sacuudiga kuba taalla, waqtiyadii horena malaa Yamanu baabay raacsanayd oo ee bal matalan taas buu ii diray. Niman nasaari'ina way deganaayeen meesha. Fa qaaluu lii, waxay igu yidhaaheen: alastum miyaydaan ahayn taqra'uuna kuwa aqriya yaa ukhta Haaruun, waa qur'aankiina miyaanay ku sugnayn yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashi, iyadoo Maryam la sheegayo? Waqad kaana bayna Muusa wa Ciisa maa kaana, Muuse iyo Ciisena dee muddo dhan oo quruun ah ayaa uba dhexaysay, oo Haaruunkaa dee Nebi Muuse walaal ahaa wax ay dee calaaqa imaka halkan ah ay dee geesun walaal ay kaba yihiin may jirinoo dee asmaan mutadaawila ayaa uba dhexaysay Muuse iyo Ciise. Marka wuxuu yidhi falam adri, maan garan, ma ujiibu, waxaan nimankii ugu jawaabo, waa Muqiira leh, maan garan. Farajactu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan dib ugu soo noqday. Fa akhbartu, waan u warramo. Faqaala, wuxuu yidhi markaan arrinkii u sheegay: alaa akhbartahum, maad u sheegtid ood ugu warrantid, annahum yow kaanuu inay ahaayeen biasmaa'i ambiyaa'ihim. Kolle xadiidkaas sidaan sheegaya Tirmidi iyo musnadka Imaam Axmed labadaba waa ku sugan yahay, oo labadoodaba waana kan Tirmidi inooguba tiiriyey, waana xadiid uu saxiix yeelo. Kolley sunanta Tirmidi iyo musnadka Imaam Axmed labadabana halkan kaanuu yusamuuna biasmaa'i lamay socon markaa labadaba horta nuskhadooda ee yusamuuna biambiyaa'ihim bay ahayd be, laakiin macnuhu waa saxo biasmaa'i ambiyaa'ihime, laakiin waxaan leeyahay Tirmidi iyo musnadka Imaam Axmed ba labadaba horta in waxay ahayd yusamuuna. Halkan markaa yusamuuna kolley way dhacsantahay, innaga inaga dhacsantahay, dee dusha waa haleeshiisanaysaan yusamuuna. Marka waxay dadka u bixin jireen oo iyagu la bixi jireen biasmaa'i ambiyaa'ihim, ambiyadoodii magacyadooda iyo saalixiina qablahum, dadkii fiicfiicnaa kaba horreeyo. Haaruunkani kaa hore maaha ee dee magacyadii ambiyadooda iyo magacyadii dadkii saalixiintayd bay la bixi jireen. Tanna waa taas maad saa kuba tidhaahid buu yihi. Xadiidkan saan sheegayo labadaasba way wariyeen, Tirmidina waa saxiix qariiba ayuu kaba cabiraa markaa uu xadiidka soo saaray sunantiisa. Wa Cusayrun, dee kolley Cusayr waa oo markaa imaka halkan aan aqrino oo Cusayr oo dee waa tan Qur-aanka inooguba sugan yahay, Cusayr waa inooguba sugan yahay. Casiiz dee haddii casiisu Misro lafdiga casiis magac muu ahayne, dee waaba sifo iyo taasa dikrigiina waa inoo dambeeya, bal halkan ra'da ayaan ka dhiganna waa Cusayrun. Qolooyinkaa hore intaasaa kagaba sugan. Oo min asaxaabati, asxaabta rasuulka Ilaahayna, Zaydun ibnu Xaarithata Zayd ibnu Xaaritha kagaba sugan almadkuur fi laxzaab ilaa khayr. Markay asxaabta rasuulka Ilaahay noqoto, Zayd ibnu Xaaritha de waa haddii markaan sijilin idhaa ma sugno oo iyada saxaabi maaha, kaatibka rasuulka Ilaahayna maaha, taas aan idhaahno. Xadiidkiina bal wuxuu ku dhowiyey wadciba aan idhaahne ma aha. Waxay noqonaysaa ruux saxaabiya oo magaciisu ku sugaya Qur'aanka, Zayd ibnu Xaarithata, falamaa qadaa minha Zaydun wadaran, suurat laxzaab, kaasaa jira. Athaani, kii labaad, hadda ka hore muxuu kaba dhigay? Alawalu alasmaau fiihi wey, afartiibuu ka hore magacyadiibuu kaba dhigay. Ka labaad muxuu ka dhigay? Waa kunyooyinka. Kunyana waa wixii ab ama um kuba bilaabmay kaba horeysa kunyo laydhaah. Ee Qur'aanka maxaa kuba sugan? Marka wuxuu yidhi alkuna waa kunyooyinkii oo lam yakun fiihi, Qur'aanka kuma sugna, hayru Abi Lahabin, Abilahab uun mooye, kunyo kale Qur'aanka kuma sugna. Wasmuhu, magaciisuna Abulahab, waa tan dee suuradan dhamme iyaga shanigooda kusoo degtee. Cabdulcuzaa magaciisa dee waa ina Cabdimualibe, Cabdulcuza la odhanayay. Walihaada, saa daraaddeed ayaan lam yudkar looguba sheegin bismihi magaciisa, liannahu xaraamun sharcan. Oo wuxuu leeyahy waxaa kunyadu inta badan dee tashriif iyo takriim baabay noqotaa. Magaciisii waxaan loogu sheegin magacan Cabdulcuza xagga sharciga dee waxa weeyaan waa xaaraanba, oo Alcuza oo sanam ahaabaa loo idaafiyo, leeyahay addoonkii Cuza. Xaaraan markuu yahay ayaa magaciisii lasooba qaadi waayey oo kunyadiisa looguba sheegay. Waqiila, waxaa la yidhi arrin kale oo waxaan kunyadiisa loo doortay, waxaaba la yidhi waxa weeye ama macnaha meesha ku sugan waa lilishaarati, ishaare la ishaarayo, ilaa ana masiirahu ila lahab. Iyagu Lahab waxay u yidhaheen Abulahab dee siuu inoo sheegi doono waa wejigiisa aada u dhalaalayay u yidhaaheene, laakiin dee ololkii kale naare ayuu masiirkiisu yahay uu gelayaayo. Munaasaba markaa magaciisii, kunyadiisii iyo halka masiirkiisa kaba dhaxayso, ishaarataa laba ishaarayo inuu halkaa gelayo ayaaba kunyadiisa loo soo qaatay. Wa kaana kuniya bihi, wuxuu ahaa mid isaga loogu kunyooday liishraaqi weji, wejigiisa dhalaalayo daraaddeed ee dee iftiimaya aada u cad. Athaalithu, kii saddexaad, afar buu inoo wadeeye. Alalqaabu waa naanaysihii, waa laqabyadii Qur'aanka kuba sugnaa. Marka maxaa ku sugan buu leeyahay? Dulqarnayn, ismuhu magaciisu Iskandaru, Iskandar weeye, cala alashhari, sida mashhuurka ah. Waluqiba bidaalika, waxaa Dulqarnayn loo yidhi liannahu malaka Farisa waruum, Faris iyo Ruum oo dowladu kuwii ugu waaweynaaye ayuu labadaba milkiyuu boqor uba noqday, taas waa la yidhi. Waqiila, waxaa la yidhi liannahu dakhala nuuru wadulma, nuurka iyo dee dulmadu labadan qudbiba waa kuwan bilo dhan madow oon habeenba lahayne, nuurka iyo dulmadiiba uu galay, waa dhulkaas aada u durugsan. Waqiila, waxaa la yidhi liannahu kaana bira'sihi, madaxiisa waxa ku sugnaa shibu qarnayni, wax laba gees la moodo ayaa madaxiisa kuba sugnaa. Waqiila kaana lahu du'aabataani, laba raamood ama laba du'aabo ayuu lahaa. Waa la yidhi. Calaa kulli xaalin, horta dee Dulqarnayn ayaa Ilaahay yidhi, intan kale dee waxaan hubno maahee, waxyaalahaasna waa la yidhi. Arrin kale, waqiila, waxaa la yidhi ra'aa, wuxuu ku arkay fii nawmi, hurdo oo manaam, annahu akhada biqarnay shams, cadceedda labadeeda jaanib ama labadeeda gees isagoo qabtay ayuu manaam kuba arkay. Calaa kulli xaalin, Dulqarnayn waa laqabkaasi Qur-aanku ku sugayey. Magaciisana sida mashhuurka Iskandar baa la yidhaa, mana aha Iskandarkan Almaqduuni ama Iskandarkan Gareega ee laba yidhaah waa kii Iskandariya dhisay, kaas maaho. Kaasi dee kani waa addoon saalixuu ahaa, kaasi ruux kaafiru ahaa ee maaha kaas, waa Iskandar kale un. Almasiixu, laqab kale Qur-aanka inoogu sugan waa Almasiix Ciise bnu Maryama, oo Almasiix Ciise bnu Maryama waata Qur-aanka inoogu sugan. Luqiba bihi, waxaa loogu naanaysay oo laqabka loogu bixiyey imaa min asiyaaxati, wuxuu ka soo jeedaa dee dhulkuu dacwo u mari jiray isagoo diinta faafinayu u mari jiro, waa siyaaxo iyo dhulkaa maritaankiisii oo kaana yamsaxu larda weeye, dhulka ayuu dee socod ayuu ku dhammaynayay isagoo dadka diinta gaadhsiinaya, taas waa la yidhi. Aw liannahu kaana, oo markaa tan haddii la yidhaha dee min asiyaaxa macnaa maasix, oo dee wax ficilkani macnaa faacil buu noqonaya, waa maasixu lardi oo kale. Ama se barhkood say yidhaahaan liannahu kaana idaa masaxa daa caahatin bari'a, ruux kastoo xanuun qaba hadduu gacanta mariyo uu bogsan jiray, iyaduna bimacnaa maasixun bay noqon taasna oo bimacnaa faacil. Aw liannahu, amase isagu kaana wuxuu Masiixa alqadamayni, labada qadam mid uu masaxanyo isku buuxaanoo macnuu waa maxay? Laa akhmasa lahu, raysmagaadho muu lahayn. Waa inta yare dhulka markaan dhigno dhulka ka yar sarraysa ee raysmagaadhada la yidhaha yar godan, intaas baa isaga buuxdayoo taasna waa la yidhi. Oo dee bal waxyaalo kalena waa la yidhi, laqabkii Nebi Ciise un ku dayso. Fircawnu, Fircawn baa isna laqab buu kaba dhigayoo ismuhu Alwaliidu, Ibnu Muscabin Alwaliid waa matnigay kaba mid tahay, Ibnu Muscabna sharxii bay kaba mid tahay. Magaciisu waa Alwaliid. Kolley waxaa jirta dee waa faraacinadu dad macruufay ahaayeen, waana cid kastoo isaga naftiisa kutubtiisa barhkood suyuudidhaa waxaa la yidhiba dee likulli man malaka Misra Fircoon baa la odhanayo, mid keliya ma ahayna faraacina isdaba socotay ahaynoo wixii Fircoon ma Masar ka madax noqdaba Fircoon baa la odhanayay. Marka arrintan magaciisa oo magac carbeed loo doondoono oo kale iyo kolley waxaad moodaa dee inay iska yar ay tahay un waxaan imaka aanaan saa usii ictimaadsan. Xataa barhkood baa kutubta qaarkood ay yidhahaan Fircoon waxaa loo yidhi magaciisu waa kan Waliid buu ahaaye, arrintiisu waxayd ishtiqaaq bay u doondooneenoo faracawnun, laakiin ismiguba kole duu cajami yahay ishtiqaaq ma laha de oo ishtiqaaq loo doonayo inuu taasi mama jirto, waayo carabiba maaha. Alraabicu kii afreedo kii ugu dambeeyey almubhamaatu waa waxyaalaha qur'aanka isagoon la caddayn magacii la sheegin, laakiin dee waxa weeyaan in ama rajul laga cabiray ama imra'a laga cabiray mubhamka ah oo badan qur'aanka kuba badan kaasba weeyo inbuu inooga soo qaadi doonaa. Marka maxaa ka mida? Mu'minun min aali fircawna waa suuratu Kaafir, aladii fii suurati Khaafirin, ninkaa reer Fircawn mu'minkaba aalkiisaba ka mid ah ee mu'minka ahaa suuratu Kaafir kuba sugan. Magaciisa maxaa la yidhi? Magacyadii buu inoo doondoonayaa, waa Xisqiilo ama Xasqiilo, kaas oo magacan baa la yidhi. Alrajulu ninka aladii ninkaasoo fii suurati Yaasiina, suuratu Yaasiin ku sugan, fii qowlihi tacaala wajaaa min aqsa almadiinati rajulun yasca, ismuhu ninkaa magaciisuna Xabiibu bnu Muusa Najaar. Kolley hamsadu dee qaacidadii muwaafaqsanaa aliftan mee taalaan ujeedaa, horeba dhowr goor baanu soo sheegnay, waa Xabiib ibnu Muusa Najaar baa la odhanayay. Fataa Muusa aladii kaasoo fii suurati lkahfi kuba suganna oo dee waid qaala Muusa lifataahu Yuushacu bnu Nuun, waa Yuushac bnu Nuun dabadiina nebi noqday. Alrajulaani labada nin aladiina labada alladaani labadaasoo fii suurati almaa'ida fii qowlihi tacaala qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna, kuwaasna humaa Yuushacu waa Yuushacan iyo wa Kaalibu, Kaalib weeye. Labadaasay kala ahaayeen, waa kuwa loo diray nimankii camaaliqada inay ka war keenaan. Ummi Muusa ama Ummu Muusa baan u jeedaa, Muuse hooyadii oo dee qur-aanka iyadna inoogu sugan hooyadii waa mubham, ismuha magaceedu Yuxaanid taasba weeyaanoo bidami lyaai altaxtiya wa bilxaa'i almuhmala wa kasri nuuni wa bidaali lmucjamati Yuxaanid. Imra'atu Fircawna, Fircawn haweenaydiisii qur-aanka iyadna markaa kuba sugnayd Aasiyatu bintu Musaaximin, Aasiya bintu Musaaxim baa laba odhanayay. Alcabdu addoonka oo fii suurati lkahfi kuba sugan fii qowlihi tacaala fawajada cabdan min cibaadina huwa Alkhadiru, waa nebi Khadir ama waa Khadir. Alghulaamu ghulaamka aladii ghulaamkaasoo fii qisatihi qisadaa Khadir iyo nebi Muuse kuba sugnaa fii qowlihi tacaala laqiya ghulaaman faqatalahu, ismuhu magaciisu Xaysuuru bilxaa'i lmuhmala, waqiila biljimo Jaysuuru laydhaha, bacdaha muhanaatun taxtiya, waa muhanaad yo ka dambayso, waqiila nuunun waaba nuun oo aakhiruhu raacuno Naysuur laba yidhaaho oo ra'ina ay u dambayso, taaba wey. Almeliku boqorkii aladii meligaasoo fii qisatihi qisadiisa uu markaa kuba sugan waa Khadirun qisadiisa ku sugan ninkii boqorkaa fii qowlihi tacaala wa kaana waraa'ahum melikun, oo waxaa ka horeeyey boqortaasna ismuhu magaciisu Hudadu ibnu Budad, kolley ba weeyaane ya maaha dee kolley kutubta kale sida inooguba sugan. Kilaahum waa labadoodna biwasin surado, ninkan boqorka ahee dadka dee doonyahooda ka qaadi jiray fiican Hudad baa la odhanayay, aabbihiina Budad buu yidhi, labadooduba waxay la wasan yihiin surad, surad bay sartiisa inay la saryihiin. Alcasiizu waa casiiskii Masar, ismuhu magaciisu Idfiiru, hamsada waan kasrinaynaa, aw Qidfiiru, kol Udayfiir iyo Qudayfiirna Suyuudi kutubtiisa qaarkood way dhacdaye, magaciisa Idfiir baa la odhanaya ama Qidfiir. Imra'atuhu ninkaa haweenaydiisii, koley hamsatu qadcina maahay waa hamsatu wasli, haweeneyd ninkaa casiiska ah ee dee qisadii Nebi Yuusuf bay kuba timee, haweenaydiisana ismaha magaceedu Raaciilu, Raaciil buu ahaa. Kolley intan buu halkan kuba gaabsaday. Kitaabkiisa Taxbiir wuxuu kordhiyaa waqiila Zulaykha, oo dee magacan dadkeena ku yar badbadan baa Zulaykha ayaa la odhanayay, waa haweeneydaa dee qisadaa Nebi Yuusuf kuba timee naftay isaga hunguraysay, Raacilna waaba la yidhi. Markaa sheekhu wuxuu uhi raximah llahu tacaala hada maa dakarahu lbulqiniyu fi hadihi almawaadic. Marka la eega mubhamaadka, waxyaalaha uubdee mubhamka ah, waa intii uu Bulqiini halkan ku sheegay meelahan intaa weeye.
Wawaraa'a daalika, intaa waxaa ka dambeeya weliba oo dhaafsan, aqwaalun ukhra, aqwaalo kale, saradnaha fi taxbiir, kitaabka Taxbiir aan ku taxnay, oo dee aad buu u dheereeyey Taxbiire. Wahiya ay ilmubhamaatu, mubhamaadku, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, kahiiratun jiddan, aad iyo aad bay uba badan tahay. Walam yastawfiha, muu dhammaysan oo muu dhammayn Ibnulbulqiniy kitaabkiisa Mawaaqic lculuum. Kolley waxaan filayaa matnigana Ibnulbulqini waana matniga walam yastawfiha Ibnulbulqiniy matnigii bay kama mid taho, qowseen bay iskaba gelaysaaye. Laakiin Ibnulbulqiniy, ina Bulqini, dee Bulqinna waa la yidhaha, Ibnu Bulqinna waa la yidhaha une, ee waxay muu dhammayn oo hal kitaabkiisa kuma dhammayn, walaa qaaraba, kumana dhowaan. Wa fiiha, marka la eego mubhamaadka qur'aanka, tasniifun, kitaab baa jira, tasniif mustaqilun gaar ah oo lisuhayliyu, Suhayli u sugnaaday. Kolley Suhayli waana taa marka dhoweyd aan lahayn, isagay ka soo naqliyeen dee sijilliga niinu taasay, dee waxa weya isagay kaba soo naqliyeen. Waa imaam kolley xaafidna ahaa, luqawina ahaayo, magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi la yidhaaho, waa reer Andalus. Kitaabkan aada u shahiirka, aadna u fiican ee la yidhaha Arawd Lunuf ee Ibnu Hishaamka siiradiisu ku sharxay, dee waana la madbaceeyey, 7 mujalad baa laguba madbaceeyey, haddaan dee dabacaad kale jirin waa taanuu kaba warhaye. Arawd Lunuf ninkii lahaaba weeye. Kitaab buu halkan ku leeyay oo magaciisa waxaa kolley 581-kii hijrada ayuu dhintay, nin indhalana uu haayo, u indhalaayo. Kutub kalena waa leeyahay. Magaciisa kolley kitaabkan uu sheegayo uu leeyahay waxaa la yidhaha Altacriifu waliclaam fima ubhima fi lqur'aan min alasmaa'i walaclaam. Altacriifu waliclaam fima ubhima fi lqur'aan min alasmaa'i walaclaam, horta kaas buu leeyahay. Walbadr bni Jamaaca, Badr bnu Jamaacana kitaab buu leeyahay. Kolley aliftan waan iska goynaynaa. Isaguna waa imaam kolley xaafidna ahaa, waqtigiisii qaadi lqudaat bidiyaar almasriyana ahaa. Qolooyinkan ibnu jamaacayaasha kolley waa dhowr dee qarnigiisa uu joogay oo qarnigii dee toddobaad iyo qarnigii sideedaad labadaba isaguu ahaa. Qarnigaa sideedaad sida sheekhe Xaafid Alciraaqi iyo nin ka dambeeyo Xaafid Ibnu Xajar u sheekhayo, waa adigu rag isdhaldhalay mooyaane oo mid kastaaba Ibnu Jamaaca la yidhaha. Laakiin ninkan Badruddiin baa la yidhaha, Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Sacdillaahi ibnu Jamaaca. Kolleyna waa ninkan waxa weeyaan kitaabkan Almanhal Rawi ee mustalaxa iyaba leh, malaa Tadkiratu Saamica iyo waa cimrigiisa aada u dheeraayo. Waqtigii Nawowina waa jiray dee, walow Imaam Nawawi kaba yaraa, waanu laba kulmay. 733-kii hijrada ayuu dhintay. Marka kitaab buu leeyahay halkan, magaciisa waa madbacaysaye, Atibyaan limubhamaat alqur'aan laba yidhaha. Atibyaan limubhamaat alqur'aan, kolkol magaca Guraru Tibyaanna way raaciyaane, waa Ibnu Jamaaca leh. Imaamkan aan haynee Suyuudina kitaab buu leeyahay isna madbacaysan oo la yidhaaho, oo beryihii horena injalaale jamalka korkiisa socon jiray qaybaha dambe, laakiin madbacaysan oo la yidhaha Mufximaat alaqraan fii mubhamaat alqur'aan, oo madbacaysanoo suurad suuradna uu soo dhigto, faatixadu ka bilaabay maaliki yowmiddiin uu leeyahay, waa dee yowmuddiinkana waa yowm alqiyama, hadda waa dubar taasu kuba wadaaye. Suyuudi baa le Mufximaat alaqraan fii mubhamaat alqur'aan, oo kitaabkiisaasna isna waa madbacaysan yahay. Marka wuxuu yihi: waqad istawcabtuhaa, anigu waan dhammeeyey, fi taxbiiri, kitaabka Taxbiir, walam adac, kama tegin, minhaa shay-an, shay iyada kaba mida, waratabtuhaa calaa fusuulin, fasal fasal baana usoo dhigtay, dee waxaan iyo waxyaalo kale oo badanba u dhigtay. Walilaahi alxamd. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Dee adigu waa inoo dhammaatay risaaladii. Kolley waana risaalo ama dee naafica marka la eego culum lqur'aan iyo bal taas dee bilowna noqonayso ruuxii hagaagu fahmay kuwii kasii waaweynaa uu bal matalan ama taxbiirkiisa ha noqoto, Mawaaqic ulculuum haba noqoto, kutubta kale ee san Mabaaxith fii culuum lqur'aan u Qataan leeyahay, Itqaanna dee waaba kitaab weyn isaguna dabacaad dee mutawafiroo dabacaad kala duwan leh, iyo qolooyinkan kale mucaasiriinta iyaguna culuum lqur'aan leh. Waxaana jirtay nadmigan intan imika aan kaba soo baxnay matnigiisa waa matniga, sharaxa maaha, waa matniga Nuqaayo intaasun. Manduumadan shahiirkee Azamzamiya iyadna sharaxyada leh intanuu nadmiyey, nuqaayadan buu nadmiyey. Azamzami wax kale muu nadmin, waa nuqaayuu nadmiyey intan imaka, weliba sharaxu inoo dheeriyey innaga, intaasuu nadmiyey. Dee bal waxa weeye alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Kole dii Ilaahay caawa inoo taam yeelay. Waxaan leeyahay subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacطina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.